Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu baaq u diray labada ardaa ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda, isagoo sheegay in ka golo guurti ahaan ay si deg deg ah uga howlgeli doonaan sidii ay u soo afjari lahaayeen shaqaaqooyinka ka taagan deegaanka Ceel Afweyn.
Ilaahay kala qaboojaynu leenahay, iyagana waxaanu leenahay waar kala jooga, nabad qaata, raggiinana u tura, qarankana u tura. Ma qaadi karnaayo, abaaraynu ka soo doodnay, waqtigii la kibirka jiray ma joogo. Nimankaa waynuu ducaynaynaa, waxaanu leenahay waar idna isu tura, annana noo tura. Berri ilaa saa dambe, berrito ilaa saa dambe, ugu dambayn in la baxo wey. Wefti waxaynu diraynaa 11 xildhibaan iyo xogeynta oo raaca baynu diraynaa. Guul baynu u rajaynayna. Iyagana waxaynu leenahay war kala jooga, ilmaadeerayaal, oo talow kala jooga. Kow, waxba la kala hadhi maynee, qoladii xariiradda waa diray, qoladii xariiraddaas inay u kala mariyaan halkaa dhibaato weyn kuma ogin, waynu dirayna. Berrito haddii alla idhaho waynu isu soo noqonaynaa, waynu dhammaystiraynaa liisaska iyo dardaarankaba haddii alla yidhaaho berrito. Hawl culus baa inoo taa, Ilaahay haynoo sahlo.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Golaha Guurtida,